وما زال أهل المحبة يقيم احتفالا له أبهرا وما فعلهم بالصلاة.
Daawadayaal, halkaan idinkala soo hadlayno waa hoolka hotelka Beder ee degmada Guriceel ee gobol Gaduud. Halkan waxaa goorrow lagu soo gabagabeeyey munaasabad heerkeeda sarreeya oo ay soo agaasintay Macadka Daraasaadka Islaamka ee Alcinduruus. Inaad barato diinta Islaamka si naftaada u kala barato wuxuu Alle kugu waajib yeelay iyo wuxuu kaa reebay waxay u baahan tahay dadaal, dhabar adeeg iyo sabar. Macadka Alcaydaruus oo ah macad si bilaasha wax ku bara bulshada Soomaaliyeed ayaa in ka badan 100 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo wax ka barta macadka ayaa munaasabad heerkeedu sarreeya u qabtay arday dhammaysatay barashada qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka. Waxaana ka soo qayb galay xafladdaas mas'uuliyiin ka kala socda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug, culimaa udiin, waxaana xafladda lagu daafuray kalaamka Alle.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، أن لهم أجرا كبيرا، أن لهم أجرا كبيرا.
Kalaamka Alle kadib waxaa goobta waxyaabihii ay ku soo barteen macadka ku soo bandhigay ardaydii dhammaysatay barashada qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka, kuwaasoo wejiyadu laga dheehanayay farxad.
الحمد لله البديع الهادي إلى بيان ما يعي الرشاد، أمد أربابا النهى ورسما شمس البيان في صدور العلماء.
ورقاق ورش كل رأي وقبلها مسكانة ياؤون والكسر مصلا.
ولم يار فصل ساكنا بعد كسرة سوى حرف الاستعلاء والخاف كملا.
وفخامها في الأعجمي وفي إرم وتغريرها
حتى يرى.
على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا، فإن سألوك معهدنا فعيدروسنا العلم.
أول ما نستفتح المقالة بذكر حمد ربنا تعالى.
فالحمد لله على ما أنعم حمدا به يجلو عن القلب العمى. ثم الصلاة بعد والسلام على
النبي دين الإسلام محمد خاتم رسل ربه وآله من بعده وصحبه.
Bandhigga ardayda kadib waxaa goobta ka hadlay dhammaan mas'uuliyiintii kala duwanaa iyo mashaa'iqdii ka soo qayb galay xafladda, iyagoona ugu horreyn u mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta macadka, iyagoona kula dardaarmay ardayda inay sii liba jibaaraan waxbarashada diinta Islaamka.
Ciid oo kale ay uga dhigan tahay wakhtigii ay soo bixiyeen iyo dadaalkii ay soo bixiyeen inay soo gaaraan dhammaadkii mirihii maaragtaa ay wakhtiga badan ku bixiyeen. Waxaan isleeyahay caawa qof walba oo adinkeeda ka mid ah waxaan dareemaya inuu faraxsan yahay, ku qanacsan yahay meesha uu maanta soo gaaray, ku qanacsan yahay waxii uu soo bartay. Ay uga dhigan tahay wakhti aan la qiyaasi karin oo noloshiisa meel fiican uga qoran. Mas'uuliyiinta halkan isugu timid oo ilaa Muqdisho ka timid, ilaa iyo caasimaddii Dhuusamareeb Iyo meelo ka fogfogba waxay isugu yimaadeen inay adinka idinla qabsadaan farxaddaas, idin dhiirigeliyaan, idin marxabeeyaan. Waxaan isleeyahay waa nasiib dad yar ay yeeshaan in arday free wax ku soo baratay ay dadka intaas la eg ay usoo qalab qaataan inay maaragta la qaybsadaan farxaddaas. Waxaan mar labaad aada u bogaadinaa quruxdii iyo nidaamkii iyo orarkii ka muuqday ardayda iyo kalsoonida ka muuqatay. Iyo runtii meelo badan oo aan ka qayb galay iyo xaflado badan oo aan ka qayb galay oo shaqadeennuna ay tahay in maaragta qalinjabinada aan xaadirno, runtii dad badan oo maaragtaa maadi wax ku bartay, kalsoonida iyo dekanaanta iyo xasiloonida idinka muuqatay xaqiiqdii waa yareed haddaan arkayna.
Machadka runtii waxaa muuqata in juhuud badan uu gelshay, si fudud kuma imaan. Ardada arkayseen oo bandhiga samaynayay si fudud kuma imaan, waqti badan inuu galaa ka muuqata. Aaday ugu ammaanan yihiin juhdigaa geliseen, ajirkiisa insha Allah aakhira Allah idin xaqiijiyo oo idin siiyo. Waxaa loo baahan yahay marka machadka wuxuu ka mid yahay manbac alculuum, masaajidkii uu la mid yahay hadda.
Ardada sharafta leh ee qiimaha badan ee caawa ee qalbiyadeenna aan ka go'i doonin, waalidka ku soo dadaalay ee suurtogeliyey inay ardadoodu halkaas soo gaadho, macallimiinta, maamulka guud ahaan, inta meesha fadhida, qof walba masabkiina ku salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Islaanka bacdi iyo mahadnaqaas, waxaa koowaad horta u mahadnaqaynaa Ilaahayga subxaan qaadir ah suurtogeliyey inuu iskuulkan ama macadkaani ka dhismo gobolkeenna Dhuusamareeb iyo Gurceelba. Waxaa ka muuqda ardadan meesha joogta waa shaqo, shaqa iskuma jirta, waa shaqo fiican weeye. Waxaa ka muuqata in wakhti badan lagu dadaalay, la geliyey, waxaana la hubaa oo shaka ku jirin qof diinta ku hormartay ama qur-aanka barto qalbigiisa galay cilmi adduunyo celinaya inuusan jirin, waa shaki la'aan. Ardadaanu sidaanay quality ku leeyihiin, waxaa la hubaa ardada ugu fiican ay noqon doonaan insha Allah, xag edab iyo xag mustaqbalba. Waxaa la rabaa marka say ku suurto gasho inaan ku dadaalno, waalidku inuusan meeshaan uga harin oo dadaalkii uu waday inuu sii wado, macadyada iyo mas-uuliyiinta iyo kuwii markii horeba soo alifay ama noo keenaba waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo.
Waxaan rabaa marka hore inaan u jeediyo macallimiinta machadka Caydaruus oo ugu horeeyo maamulaha Sheekh Cabdirasaaq iyo macallimiintaba hambalyo iyo bogaadin, kuna dhiirogeliyo inay adkaysi iyo hor u socod intay caawa muujiyeen in ka badan ay usii dadaalaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan ee qiraa'aadka iyo culumta diinigaba caawa ka qalin jebinayo, sida quruxda badan, xifdinta leh, macaanida leh, cod macaanida leh usoo bandhigeen. Waxaan leeyahay idinkana waa mahadsan tihiin, kuwo xifdiya oon iloobin, ku camal fala, laga faa'iidaysto, waxaana ka faa'iida idinkana Allah in ka dhigo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh na kulansiiye annaga oo muslimiin ah u dabaaldegayna xaflad loo dabaaldego midda ugu khayrka badan oo ah arda dhammaysatay dhammaan culumta tajwiidka ah ama qiraa'aadka iyo sidoo kaleeto culumta sharciga. Bacda alxamdulilaah, ma rabo inaan hadalka sii badiyo, waqtiga ayaa gaaban. Waxaan rabaa inaan kelimo yarar aan ku soo gaabiyo. Marka koowaad, macadka Caydaruus maamulayaashiisa kala duwan ee midda gobolka iyo Gurceelba waxaan leenahay waxaad samayseen ood soo kordhiseen waa khayraad wanaagsan. Waxaana isleeyahay waana intay ugu muhiimsaneed oo wax qof bini aadama looga daysado ku ugu wanaagsan ayaa samayseen. Xaqiiqatan waxa keliya dhaxasha keliya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga helay waa shareecada islaamka iyo qur-aanka.
Waxa keliyoon hadda idinkaga jeednaana waa ayagii. Waxaan idin leenahay sidii aad maaragtay ugu soo dhiirateen u sii haaya.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay runtii, aad baan u qeyrooday. Waxaan lama dhihi karo oo xaflad ama bandhig oo keliya, waxaan dhihi lahay anugu waxa weeyaan waa dhoolatus oo maaragtay runtii aad iyo aad runtii cajiib u ah. Qof walbana kaalintuu ku lahay runtii waxa weeyaan waa arrin maaragtay bogaadin mudan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa nagu kulmiyey makaankan barakaysan si aan ugu dabaaldegno oon ugu faraxno oon farxadda ula qaybsanno oon u dhiirigelinno ardada qalin jebinaysa cawada, oo saraaxatan aanaan cabiri karin farxadda iyo shucuurka iyo dareenka ayna geliyeen bandhigga aadka u sarreeya ay soo bandhigeen ardadu, gabdho iyo wiilalba. Aad baad ugu mahadsantihiin aan leenahay.
Walaalayaal, awalan waxaan ku xamdinaynaa Ilaaha subxaanahu wa tacaala halkaan noo suurtogeliyey inaan isugu nimaadno xafladdan sida qurxoon loo soo abaabulay oo khayr ka badan oo loogu dabaaldegayo waxbarashada ardada halkan wax ka baratay, wiilal iyo gabdhaba. Ilaahay baan uga xamdinaynaa awalan. Marka labaadna mahadcelinan waxaan u soo jeedinayaa anoo inta kale oo culummada iyo akhyaarta kale intaba wakiil uga ah ardadan macadka maamulkiisa, mucalimiin iyo keyrkoodba ah oo arrintan ka shaqeeyey oo intaanu jiila soo saaray. Waxaan leenahay axsantum, axsana Allaahu ilaykum wajazaakum Allaahu khayra.
Waxaan usoo istaagay inaan u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, gaar ahaan mucalimiinteennii juhdiga iyo waqtiga nagu soo bixiyey. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii macadka Caydaruus Gurceel markii laga furay kow la kowsaday. Waxaan ka qalin jebiyey oo ardada caawa ka qalin jebinaysa aan kamid ahay xafladeeda meesha lagu dhigaayo qaybta qiraa'aadka ee qur-aanka, sabcul qiraa'aat, 14 riwaayo aan ku baranay. Waxaa run ahaantii xusid mudan oo aan macadka Caydaruus iyo dhammaan asxaab qaaliya oo halkan aan caawa ka wada xusi karin oo sabab u ahaa inuu macadka Caydaruus halkan yimaado, fursadaasna uu dadka siiyo, dadkii ka faa'iidaystay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u makaniyay ayaan kamid ahaa iyo dhammaan ardadan caawa aad arkaysaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka soko uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Ugu dambeyn, ardaydii dhammaysatay barashada qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka ayaa goobta lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan. Ugu dambeynna maamulaha macadka Alcindaruus qaybtiisa Guriceel, Sheekh Cabdirasaaq, ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay oo isugu jiray mas'uuliyiin iyo marsharaf kala duwan.
Waxaan dhammaanteen maanta halkan u taagannahay inaan la dabaaldegno oon u hambaliyeyno ajiyaasha maanta soo kobacday ee cilmiga runtii u soo jihaystay, ku soo jihaaday, u soo jihaaday, u soo ijtihaaday.
Aadaam Cabdulla Siyaad, degmada Guriceel, gobol Guduud.